Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaari meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbi doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo degay qorshe halis ah oo kaga hortegayo loolanka adag ee madaxweynayaashii hore ee dalka sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Gudoomiyaha baarlamaanka waxaa laga dhigayaa shaqsi kasoo jeeda beesha Hawiye. Qorshahaasi waxaa isla gartay Gudoomiye Mursal iyo madaxweynaha xilkiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa loo bandhigay qorshe arrinkaasi la xiriirta, waxaana suuragal ah in halkaasi uu geysto shaqsi isaga uu wato, kaas oo loo ballan qaaday in laga dhigayo guddoonka baarlamaanka. Arrintan ayuu Qoorqoor aqbalay, waxaana loo sheegay in xitaa shaqsi kasoo jeeda beesha Habargidir looga dhigayo, kaas oo si aada Villa Soomaaliya ay uga ololeyn doonto. Arrintan waxa ay noqon doontaa culays siyaasadeed oo aada u xoogan, waxaana bilaaban kara isqaqabsi dhanka siyaasadda ah oo arrinkan la xiriira. Madaxweynayaashii hore iyo xubnaha kale ee xilalka doonaya ee u dhashay beesha Hawiye ee damacoodu uu yahay inay u tartamaan xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Tani waxa ay ku noqonaysaa culays xoogan maadaama ay suuragal tahay in dhankooda laga badin doono. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Gudoomiye Mursal ayaa isdareensiiyey in arrintan ay leedahay culays aada u xoogan, loona baahan yahay in Digil iyo Mirifle laga wareejiyo kursigan in muddo ah ay ku raageen. Qorshaha ayaa waxa uu yahay in Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan laga dhigo ra-iisul wasaare haddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar kale uu guuleysto oo ay u suura gasho in xilka uu kusoo laabto. Tallaabadan maxay dhalin kartaa siyaasiyiinta beesha Hawiye? Waxgaradku sidee ayay u arkaan qorshahan? Ma noqon karaa mid lamida kii Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayay in uu xiddig kaga dhigo guddoonka baarlamaanka balse fashilmay, mise waxauu noqon doonaa mid u guuleysta? Soo dhawaada, qodobadaas ayaan falanqeyn doonaa haddii Eebba uu raalli ka aado. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee alaab halkan inagu soo gudbino wararka Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noosar barta aad naga daawanayso ee YouTube-ka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, qaybta hoose ee commentiga aragtada nagu reeb, leegtu waa muhiim, halmaamin furo calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan hadba xogaha xasaasiga ah ee halkan aynu kusoo baahino. Daawadayaal, sidoo kale haddii aad nagala socoto barta aan ku leenahay Facebooka, muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag oo u sheergaray, leegtuna waa muhiim ee ha hilmaamin. Hagaaga aynu ku bilownay, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu soo waramayaa in hadda uu sameynayo galaangal xoogan oo uu ku doonayo inuu xal kaga keeno arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu waramayaa in waqtigan uu diyaar u yahay inuu dadaal xoogan ku bixiyo sidii mar kale uu guuleysan lahaa xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Qorshahan ayaa waxa uu yahay mid si aada loo hadal hayo, inkastoo tallaabadan hadda ay noqon karayso mid culayskeeda leh oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kala kulmi karayo dagaal xoogan oo kaga yimaado dhanka beesha Hawiye. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isla garteen in kursiga uu hadda Mursal ku fadhiyo loo wareejiyo beesha Hawiye. Qorshahan ayaa waxa uu noqonayaa mid markaasi looga takhalusayo hardanka adag ee laga baqanayo in uu dhex maro Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Xasan iyo Shariif, kuwa oo kasoo jeeda beesha Hawiye. Waxaa sidoo kale kuraasta xilka madaxweyne ee Soomaaliya u sharaxan shakhsiyaad kasoo jeeda beeshan oo saameyn xoogan leh sida Cabdikariin Xuseen Guuleed, Daahir Maxamuud Geele iyo xubno kale oo aada u fara badan, kuwaas oo haddii shaqsi kasoo jeeda Hawiye laga dhigo guddoonka baarlamaanka dhammaantood ay ku khasbanaan doonaan inay daaqada ka baxaan. Qorshahan waxaa hore u degay sanadkii 2017 madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo isku dayay in guddoonka baarlamaanka uu siiyo shaqsi kasoo jeeda beesha Daarood. Waxaa kursigaas loo sharaxay Cabdirashiid Xidig oo kasoo jeeda Ogaadeen, waxaana halkaasi ka dhacday in si aada ay dagaal xoogan u galaan xildhibaanada kasoo jeeda Daarood iyo sidoo kale siyaasiyiintii waqtigaasi danaynaysay xilka madaxweyne ee Soomaaliya, kuwa oo waqtiga ugu horeeyay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo hadda mucaarad xoogan ku ah dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Tallaabadaas mid lamid a ayuu hadda qorsheynayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoonka baarlamaanka Maxamed Mursal ayaa waxa uu arka arrinkan fursad cajiib ah oo ay tahay in laga faa'iideysto. Waxaa bilowday kulamo gaar gaar ah oo Mursal uu ku qancinayo xildhibaanada ku beesha ah ee kasoo jeeda Digil iyo Mirifle, kuwa uu u sheegayo in kursigan guddoonka baarlamaanka uu noqday buro fool ku taal oo iyaga aan ka fuqahayn. Arrintan ayuu ku sheegay in waqtigan loo baahan yahay in la iska weeciyo islamarkaana dhanka kale loo beeriyo. Waxa uu sheegay in garab uu ka helayo madaxtooyada, islamarkaana ay iyaguna diyaar u yihiin sidii kursigan loogu wareejin lahaa beesha Hawiye, si markaasi Digil iyo Mirifle ay u helaan kursiga ra-iisul wasaaraha dalka. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa inta badan waxaa qaata beesha Daarood ama Hawiye kolka markaasi madaxweyne la doorto, maadaama inta badan madaxweynuhu uu noqdo labadaas beel uun midkood. Waxaana hadda u muuqataa in Digil iyo Mirifle arrintaa ay kasoo horjeedo. Waxaa sidoo kale xilka madaxweyne ee Soomaaliya u sharaxan Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana sidoo kale uu yahay shaqsi saameyn xoogan ku leh arrintan. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa inta badan waxa uu caawin doonaa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, maadaama qudhiisa uu danaynayo inuu u tartamo xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Xilka madaxweyne ee Soomaaliya in uu tartamo Shariif Xasan Sheekh Aadan waxay ku xiran tahay in marka hore guddoonka baarlamaanka reerkiisa laga weeciyo. Haddii Digil Mirifle kursigan uu ka weecmi waayo oo qof kasoo jeedahi uu ku guuleysto guddoonka baarlamaanka, waxaa sidaasi daaqada uga baxaya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo marnaba aan tartami doonin. Arrimahan ayay u arkaan cidahan kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee la isku yiraahdo Digil Mirifle in uu yahay mid markaa wax natiijo ahi ayna kasoo cusboonaanayn, maadaama ay u haystaan ama markaasi ay sheegayaanba in kursigan uu yahay mid iyaga lagu dulmayo. Arrinta kale ayaa waxay tahay in siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Hawiye dhankooda ay bilaabeen kulamo gaar gaar ah iyo qorshayaal ay dejinayaan oo la xiriirta sidii ay isaga celin lahaayeen in beesha Hawiye shaqsi kasoo jeeda loo gacangeliyo kursigan. Geesta kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku wargeliyey in qorshahaas uu damacsan yahay. Qoorqoor ayaa loo sheegay in markaasi lagu caawin doono sidii uu sii joogi lahaa Galmudug ilaa iyo inta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xukunka joogo, haddii mar kale uu guuleysto, balse looga baahan yahay inuu ka shaqeeyo qorshe cajiib ah oo markaasi Farmaajo uu damacsan yahay. Qorshahan ayaa loo kala dhigdhigay oo loo faahfaahiyey, waxaana laga dalbaday in xitaa laga caawin doono in shaqsi isagu uu wato oo si hoose ay isku beel yihiin oo kasoo jeeda Habargedir laga dhiga markaas guddoonka baarlamaanka. Guddoonka baarlamaanka shaqsiga ay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnihiisa kale u saadaalinayaan ee kasoo jeeda beeshan ayaa la tilmaamayaa inuu noqon karo ra-iisul wasaaraha, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, kaas oo beel hoose la ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Arrintan ayaa waxay u muuqataa mid markaasi culayskeeda leh, maadaama kursigiisa ay suuragal tahay in loo xooga Cabdiraxmaan Odowaa oo ka tirsan xildhibaanada mucaaradka ee kasoo horjeeda siyaasadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qorshahan ayaa waxa uu yahay mid hadda si dardar leh ku socdo, waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa in tani ay dhaliso siyaasad kale oo taagtaageedu uu bato, ama markaasi ay suuragal noqoto in waqtigan dalka dib u dhac doorasho uu galo. Arrintan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay soo dhiraaniriyeen, islamarkaana uu la qaadaa dhigayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa si aada waxaa u diidan dhankiisa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, kaas oo saameyn aan saas u buurnayn ku leh waqtigan dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee waqtigu ka dhamaaday. Cali Guudlaawe ayaa si aada wuxuu kaga soo horjeedaa in guddoonka baarlamaanka la siiyo beeshan Hawiye, maadaama musharaxiin badan ay leeyihiin kuwaasi oo tartanka ka haraya haddii kursiga guddoonka baarlamaanka lagu guuleysto ama markaasi beesha Hawiye ay qaadato. Daawadal, barnaamijkan dabagalka wararka oo xog xasaasi aan idinkugu soo gudbinayay waa inaga intaa. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Fadlan subscribe noo saar Nuxurka Wararka, muuqaalkan saaxiibada la sii wadaaga, u sheergalay, qaybta hoose ee commentiga aragtidaada ku reeb.
Nabadgelyo.